Inaan waxoogaa yaroo maasaa soo jeediyo, hase yeeshadeed waxaa la yidhi majaajilana ku soo dar. Waxa waaye waa maaragtay waan ku dari wixii Ilaahay waafajiyo. Waxa weeyaan, maadaama la yidhi, maxaan dhihi lahaay, waa ardayga ardada ugu yar, ardayga ardada ugu yar bihiyo, waxaan ahay ardayga ardada ugu weyn baanu ahay, insha Allaahu. Sanadkan sanadkii ka horreeyey walaalkay Macallin Muuse ayaa maaragtay ka qalin jibiyey ardada ugu weynaay, ardadii ka qalin jibisay ugu weynaa. Isagu 30 jir uu ahaa, meesha anugu 60 jir aan ka ahay. Marka sanadka soo socdana waxaan rajaynayaa in 70 jir iyo 80 jir ay ka qalin jibi doonaan madarisooyinka oo degmada Buuloburte, si loo dabaqo qowlkii Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayh wasalam oo ahaay: goortaad dhalataan iyo intaad ka dhimataan inta ka dhaxayso waxbarta. Walaalayaal, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo kuna hadlaya magaca ardada ka wax ka barato iskuulkan Axmed Gurey, waxaan maaragtay aan diyaar u nahay tusaalooyinkii iyo talayadeedii laloo soo jeediyey oo ahayd inaanan tahriibin marnaba. Waxaan maaragtay aan maxaan dhihi lahaa ka qayb qaadan doonaa dalka dibudhiskiisa iyo tacliinta iyo horumarka. Waxaan gudi doonnaa abaalkii waalidiinteenna iyo macallimiinteenna iyo dadka kale aanu jecel lahay ay noo galeen, insha Allaahu. Wakhtigoo kooban daraaddeed, waxa weeyaan majaajiladani waxay ku saabsan tahay markii aan tegey goobtii imtixaanka lagu qaadayey, sheeko yaroo na dhex martay miis meesha yiilay iyo macallimiintii qaar ka mid ah iyo nimankii imtixaanka maamulayey iyo arday ardada ka mid ah. Ugu dambayntiina Ilaahay iga guuleeyey, laakiin markii hore waan cabsaday. Marka ardada waxaan leeyahay, wakhtiga kala gedisan ee maaragtay ku soo fool leh, yacnii ha ka faa'iidaysteeno oo wixii aniga igu dhacay oo kale si ayna ugu dhicin. Marka waatana iyadoo maaragtay aan soo koobay. Waa yahay, raalli ahaada. Madashii markaan tegey, miis meesha yiilaan la murmoo, waxaan idhi: "Miis yahow, muraad baan maanta laygu yeedhaye, martaan adiga kuu ehe, maraq ii dhadhamayo muufaan rabaahe, walax lagu maqsuudayo maamuus makaahela." Wuxuu yidhi: "Ma moog tahay madashaani waxay tahay maadooyin badanoo muddo laysku dhigayaa, maanta layska doonoo adigaa maquunsane, muufadu maxay tahay? Meesha maa maqaaxi ah?" Kii marin habaabiyo kii soo maquunshaa la kala miirayaahoo, qofba wuxuu mutaystaa la marsii rabaahoo, macnaheedu waa saas, alla maan yaraa kani. Intii aan murmaynane wixii meesha joogaa mid mid loo fadhiisiiyey. Waxa aan maqlayaa: "Maskaxdaada kaashee, magacaada ku bilow." Macallin meesha marayaan u mohdoon majeersaday: "Macallimow macaanow, mas'alaan ku weyddiin. Macallinow, muraayadu meeqay u kala bixi?" Macallinkii mar qurahuu inta uu magaandhiyey, madaxana ruxruxayow, wejigana macbuusow, isha igu mudmudayow, faruurtana ma yidhiyow, hadal igu magaamagay. "War hooy maqano joogow, mohdi aan waxbaranow, maanlaawihiiyow, mar horaan ku barayoon maskaxdayda kuu huray, maantoo lagaa rabay ma anaad wax iga sugi? Allow yaa masqool dhaba," ayuu igu macasalaamey.
Meeshaas hadday mari gadaalaan miliilacay, muuminoo walaalow, aan mala awaalnee, meerahaan iloowaye, meer kori maxaa xigay? Wuxuu miir yar ii yidhi, ma hayo jawaabtee, mashquulaa i haystee, mid kaleeta weydii. Markaan soo gaddoomane, nin mas'uul ahaayoo meesha maamulaayoo dadka mayracaayoo muraaqab waaye lee yidhi ayaa sidii maroodigii midigta iila soo galay, gacanta iga majuujiyey, warqaddii maroojiyey oo meel fogna kula dhacay. Indhahaa imaaseey, armashaakil badana. Mudanoo walaalow, magacaa ha joogo, malag kuma maquunshee, nin mas'uula baa tahay, aniguna maskiinka meesha jooga baan ahay. Meel kaley ma eegine, qalin iga maqnaayaan Maxamedkaan ka tuugaye, maxaa laygu maagaa yaan la soo mataatacay. Muslimow ahaayee, markaasuu maqsuudow madaxa ii salaaxow, midkanaan ku siiyey, mar dambeeta ha u noqon, hadalkii ku maarey. Fulay miirka muu bo'o, markaasaan miyaadoo mawlaha xasuustoo, mar mawlaha xasuustoo, murugtii iddaysto, mawlow ilaahow maantay ku joogtaa, mar qureeta aan idhi. Madaxaaba ii degay, qalbigii musbaax noqoy, meeshaan daymoodaba macnaheeda waa helay. Intaan moyda saarana meel baqan kamaan tegin. Nimow madaxu diirmoo, nimow madaxu diirno moo, miciyaha galooshoo, muddo soo magaato, murxayoo macaado, mugdi soo dhex jiiro, maayo soo dabaasho, miisaamay dunida tala laga macaashaa. Mahuraan wuxuu yahay misaj aan wax tariniyo kubbad loo mashxaradaa micno yeelan maysee, waxaad maanta barataa berri meel ku gaartaa, macmac looma baahne.